Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan sharciga saadaasha cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray amaba lagu lafaguray muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay sharciga saadaasha hawada iyo cimilada oo uu baahi badan u qabo dalkeenna. Dr Guuleed Cabdiqaadir Cartan oo ah wakiilka hay-adda saadaasha hawada iyo cimilada adduunka WMO, ahna ergeyga gaarka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Guddiga Deegaanka Kheyraadka Dabiiciga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen iyo xildhibaano kale ayaa dhammaan si wadajira uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso hay-ad qaran oo ka shaqaysa danaha dalka.
Ayay noo dhammaatay. Waxaan isdhaafsanay aaraa kulankan, dood suu hay-adda noqonayso, aqoontaas isdhaafsanana sharcigay wanaajinaysaa. Waxaan mahad gaara aan u celinayaa hay-adda WMO oo naga taageertay qabashada iyo shirkan, laakiinse waana opportunity inaan ku dhisno hay-ad la leh waxaa la yidhaha best practice oo dunida iyo gobolkan ka jira. Markaad meel hoose kasoo bilaabayso ood meel eber aad samaynayso, mararka qaarkood waa opportunity to build better. Waxaan aan ni rajeynaya baarlamaanka, insha Allah, marka aad laabataan.
Runtii 3dii maalmood ee aan soo dhaafnay waxaan halkan isku dhaafsannay oo aan qaadanay wax badan oo ku saabsan maadadan saadaasha cimilada. Waxaan booqanay hay-adda u qaabilsan wadankan aan joognay Kenya ee KMD ama KMS. Waxaan aragnay siday u shaqeeyaan iyo qaab dhismeedkooda. Runtii waxa weeyaan, insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan wax badan inooga soo kordhaan insha Allahu tacaala, annagoo ku salaynayna markii sharciga gacanteena uu soo galo wixii aan aragnay iyo qaab ahaan iyo siday ula jaan qaadi karaan dalkeenna iyo hay-adaheennaba.
Wadeenada kale iyo agaasimayaasha ay ka mid yihiin iyo qaybaha kale ee, maxaan ku idhahda, wasaaradda, dad dhalinyaro oo macnolena loo tababaro oo waxaan fahma. Qofka dhalinyarada ee tiraahda xataa kaale environmentiga baro, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu field kale aado. Environmentigu muhiimba maba aha, waataan sheegay. Marka waxay u baahan tahay dadkaas in la xoojiyo, loona raadiyo sistamyo kor loogu qaadi karaa aqoontooda. Idinkana waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad dadaashaan. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan gacan idin siino aqoontanada. Magaca guddiga kuma hadlaayo, guddiga dabcan atoorahoodaa jooga ku hadli doona, laakiin waxaan rabaa aniga kayga inaan ku hadlo wixii aqoonteenna iyo inta aan kari karno gacan inaan idin siinaan diyaar u nahay. Waa ognahay marka sharci la draft garaynayo, sharci cirka kama soo dhaco, meel kale unbaa laga soo minguuriyaa. Marka translation uu ku yimaadana waa khariban yahay. Marka in dib loo sii hagaajiyo and same time waddankeena xaaladiisa lagu sii adjust gareeyo u baahnaanayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo soo xiray ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu ka anfici doono wax badan marka loo eego dhismaha hay-adda cimilada oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed.
Muddo 4 maalmood ah waxaan fursad u helnay inaan si qoto dheer u falanqeyno hanaanka sharciyeed iyo hay-adaha saadaasha hawada iyo cimilada ee dalka, gobollada, dib u eegista iyo turxaan bixinta hindis sharciyeedka saadaasha qaranka Soomaaliyeed SNMA, dhisidda isku ra'yi iyo faham wadajir ah oo ku saabsan qaab dhismeedka, waajibaadka iyo maamul wanaagga hay-adda saadaasha cimilada dalka. Waxaan si gaar ah u ammaanayaa sidii ay dooduhu ugu dhaceen si cilmi ku dhisan, furan, xushmad leh, taas oo naga caawisay inaan ka faa'iidaysano khibradaha dalalka kale ee gobolka iyo tuulooyinka khubarada caalamiga ah. Waxaan ognahay in dib u habeyn iyo sharciyeyn hay-adda saadaasha hawada iyo cimilada ay tahay tallaabo muhiim u ah adkeynta awoodda Soomaaliya ee la xiriirta adkeysiga Isbeddelka cimilada, bixinta adeega saadaasha, bixinta digniinaha iyo bixinta digniinaha xog sugan oo la ogaan karo dhinacyada abaaraha. Shaqooyinka hay'adaha waxay muhiim u yihiin.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.